Shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa gebi ahaanba qarka u saaran inuu burburo oo aanu furmin, iyada oo laysku hayo laba qodob oo xasaasi ah oo ay diidan yihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee taageersanaa markii hore dowladda federaalka. Haddaba maxay kala yihiin labadaasi qodob? Shirkuse suurtagal ma tahay inuu furmo? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada. Faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan waxa laysku hayo, caqabadaha jira iyo sidoo kale ciddan waanwaanta hadda ku jirto ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada, like noo saaro oo sii share gareeya, idinkuna aragtidiinana xor baad u tihiin, commentiga ka dhiibta. Maanta waxaa markii labaad baaqday shirkii golaha wadatashiga qaran oo lagu waday in 5ta bisha oo maanta ah inuu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkan ayaa horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhawaaqay inuu Villa Soomaaliya ka furmayo 1da May 2025. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa markaasi sheegtay 1dii bishan in dib loo dhigay muddo 5 maalmooda oo 5ta bisha uu ka furmayo Muqdisho. Mar kale maanta waa uu baaqday shirkii, iyadoo xitaa madaxweyneyaashii dowlad goboleedyadu aanay soo gaarin magaalada Muqdisho. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor ayaa dhammaantood ka maqan caasimadda, iyaga oo jiro magaalooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa jira laba caqabadood oo waaweyn oo hortaagan furitaanka shirka, mana aha in madaxweyneyaashu aanay soo xaadirin caasimadda. Haddaba qodobka koowaad ayaa lagu sheegay inuu yahay khilaaf weyn oo ka taagan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sidoo kale dib u hagaajinta lagu sameeyey laguna soo dirayo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa sheegay ama saluug ka qabo heshiiska xisbiga, isagoo sheegay in ballantii lala galay looga baxay durbaba, iyadoon weliba xilli hore oo ay tahay oo aan xisbigiisi rasmiga loogu dhawaaqin. Waxaa la sheegay in la soo jeediyey in guddoomiyaha xisbiga uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena musharaxa xisbiga uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka xogayaha xisbigan uu noqon doono Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa. Lafta Gareen ayaa saluug ka qabo, isagoo oo sheegay in saddexdii jago ee ugu muhiimsaneed xisbiga inay qaateen beelaha iminka qaata madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasoo uu sheegay inay tahay mid hoos loogu dhigayo beelaha isagoo uu kasoo jeedo oo markii horeba aan jagooyinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaadan jirin. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe oo isna xisbigan ku biirayo ayaa qaba saluugtaas la mida, waxaana la sheegay intani ay dhalisay muran madaxtooyada iyo Lafta Gareen dhexdeeda, taas oo ah caqabada ugu weyn ee hortaagan inuu Lafta Gareen Muqdisho yimaado kana qayb galo shirkan. Qodobka labaad ayaa isna ah in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ay qabaan in SSC Khaatumo aan shirkan laga siinin go-aan masiiri ah oo ay leeyihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, isla markaana keliya la yidhaahdo waa lagu marti qaaday shirka, sidaasina martiqaad ahaan ay shirka uga qayb galaan oo aanay noqonin cid ama ka qaybgal rasmi ah oo go-aamada madasha wax ku leh oo saxiix ku leh. Hase yeeshee Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay doonayaan in hogaamiyaha Khaatumo ama madaxweynaha Khaatumo SSC uu shirkan si joogta ah uga qayb galo, isla markaana uu noqdo xubin saxiix leh. Taas ayaa la sheegay inay tahay caqabad kale, iyada oo ilaa iyo iminka aan xal rasmi ah laga gaarin. Markii hore qodobka SSC Khaatumo ayaa la sheegay inuu muranku ka taagnaa, waxaana madaxweyneyaashu ay dalbadeen in muddo 5 maalmood dib loo dhigo inta laga wada hadlayo oo caqabadaha qaar laga gudbayo. Hase yeeshee hadda waxaa loo arkaa in shantii maalmood ay dhaaftay oo caqabadihii lagu xallin waayey kuwo kale oo horlana ay soo baxeen, taasoo iminka wararka soo baxayo ay tibaaxayaan in shirka uu gebi ahaanba qarka u saaran yahay in uu baaqdo. Lama oga in waawaanta socota ee madaxweynaha iyo xubnaha kale ay wadaan ee arrintan ku saabsan shirka in lagu guuleysan doono oo saacadaha soo aadan oo ilaa beritoole inuu shirku ka furmi doono Muqdisho oo ay soo xaadiri doonaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo in kale. Hase yeeshee waan arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa shirkan iyo haddii uu suurtagalo inuu qabsoomoba. Horey waxaa shirkan u sheegtay inaanay ka qaybgelaynin Puntland, halka Jubbaland dowladda federaalku ay u diiday ka qaybgalka shirkan. Haddaba dhammaan arrimaha xasaasiga ah ee siyaasadeed wixii kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee helo xogta arrimahaasi. Aad aad baa umahadsantihin.